Shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta sameeyey isku soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan hoggaanka cusub ee maanta loo doortay golaha wakiilada Somaliland. Dadweynahani kala duwan oo watay gaadiid tiro badan ayaa shaaracyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ku dabaaldegayey, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo ay ku taageerayaan guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba bal aynu eegno dareenka dadweynahaasi kala duwan.
Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxaan leenahay guulayso, gobolkaaga isaa lagaaga jecel yahay, insha Allah soo dhowayntiisana ha la ogaado.
Cabdirasaaq Khaliif in badan baanu sugaynay, in badan baanu u ducaynaynay, in badan baanu ku seexanaynay, in badan baanu ku soo toosaynay. Daadayda waad arkaysaan, 15 kaar baan keenay hambalyadiisa iyo farxaddiisa maanta.
Raxmaan raxiim, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta maalin ay iiga farxad badantahay ma jirto, waayo waa maalin aan ka guulaystay Muuse Biixi, waa maalin aan ka guulaystay, waa maalin xisbigaygii guulaystay, waa maalin guddoomiyahaygii guulaystay. Aad baan u faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mar labaad waxaa guulaystay ummadda isbeddeldoonka ee Somaliland. Waxaa laga guulaystay fadhiidkii xukuumadihii fadhiidka ahaa. Waynu guulaysannay. Waxaa rasaasta dhacaysa waxaa loogu dabaaldegayaa isbed.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadii maanta doortay Cabdirisaaq Khaliif Axmed ee u doortay guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaanu gobolka Sool nahay, maanta aad baan ugu mahadnaqanaa Cabdirisaaq Khaliif Axmed.
Quruxda badan u timaadeen uguna dabaaldegteen guushii aynu muddada dheer sugaynay. Waxaynu ognahay oo aaminsannahay dagaal yar inaguma dhicin, xukuumad bayna la dagaalamaysay.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ku soo baxay cod raganimo leh oo aad iyo aad looga soo. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada 82-ka xildhibaan, kuwa u codeeyey iyo kuwa aan u coday.
Cabdirisaaq Khaliif waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Badiyeenba waa bahdeen awowgan muxuu Yaasiin Xaaji Maxamuudna waxaan leenahay awow waa tartantay.
Xadeed waa maalin aynu hogaaminayno aqalka sare ee baarlamaanka Somaliland. Waxaan leeyahay uma nihin reer Wadani iyo reer Cud oo keliya madax, laakiin Somaliland oo dhan oo baynu matalaynaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliifna hambalyo, shacabka Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Isku mid baynu nahay, miduun baa guulaysan lahaa, wiil iyo adeerkii bay ahaayeen, maasha Allah. Waxaan leeyahay awowga Faratoona, ma aad guuldaraysanin, adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif miduun baa soo bixi lahaa. Haddii Cabdirasaaq helayna ma aad guuldaraysanin. Waxaan leeyahay waa wiil adeer u tahay, labadiina waa idin hambalyaynaynaa, waxba isma idin dheerayn, labadiinuba waa soo bax.
Waxaan u hambalyaynayaa anigu Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Ilaahay in adeer xilka aad qaaday ha kuu hawl yareeyo, ha kuu khafiifiyo, ummaddan aabbiyo hooyo Allaha kaaga dhigo. Waa
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta farxad darteed lama koobi karo heerka aanu marayno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka, hambalyaanu leenahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab,